Biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa maanta ceelbiyood cusub ka dhagax dhigay deegaanka Cadmadooni ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Ceelkaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku ayaa waxaa isa kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidoo kale hay'adda Concern Worldwide. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Awdal Maxamed Cumar Dhimbiilowliyo iyo agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaraddaasi oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa ka warramay ceelkaasi.
Ceelka ay nooga qodayeen deegaanka Cadmadooni oo ah deegaan aada u ballaaran oo beeraley iyo xoololeyba iskugu jira, biyuhuna aad iyo aada uga fogaayeen sidaa odayada iga horreeyaa sheegeen. Haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, waxaa naga go-an in dadka biyaha loo dhaweeyo.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu iyadoo og baahiyaha biyood ee halkan ka jira degmada Cadmadooni oo ah biyo ka dheer oo ay ka fog yihiin meelaha ilaha biyuhu, ayay wasaaradda waxay halkan u astaysay in laga qodo ceel cusub. Ceelkaasna Ilaahay baa maanta qadaray in halkan laga dhagax dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu ceelkaas noqdo ceelkii naajixa, ceelkii laga manaafacadsado, ceelkii inta Cadmadooni joogta iyo inta ku xiran bay ka manaaficadsan lahaayeen. Annagoo ka wasaar ahaan markasta waxaa nooga go'an fidinta biyaha.
Qaar ka mid a dadka deegaanka Cadmadooni iyo duqa degmada Dila oo hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay ceelbiyoodkani Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Kulley halkan intee biyo la-aanteeda laga warrami maayo. Anuu halkaa birahaan deganayno, dee halkaasaa laga aroori jiray la cadcad, habeenkii baa la iman jiray. Maantana wataan joogno meesha in biyo laga soo saaro. Markii kolley waxaan u sheegayaa dadkaan wax kala odhan maaye, war waa laynaga warhayaa. Haddaan reer Dilaad nahay aad baa laynooga warhayaa.
Baahi biyood oo dowladda Somaliland ay noogu deeqday iyo hay-adaha ay hogaamiso yaan Ilaahay yaan mahadnaqaynaa.
Guddoominaynahay dowladda Somaliland baryo iyo salaam baan idinku soo dhaweynaynaa. Annaguna haddaan reer Cadmadooninahay, aad sida riigii noo keenteen dowladdii iyo hay-addii, waxaan ballan qaadaynaa inaanu ilaashanno, aanu daryeelno, aan ma garanaysaa rag iyo dumar beesha Cadmadooni ay u sara kacdo, u sara joogto.
Sidoo kale mas-uul sare oo ka socday hay-adda Concern Worldwide oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Hay-adda Concern Worldwide iyo wasaaraddu iskaashanaysaay kula noqonay inaan markaa budget hayno hal ceel oonan aada u dheerayn oo ilaa 200 oo mitir haddii waxaan isku geegeyno uu noqon karayo. Marka wasaaradduna meesha ku habboon, marka sidii bay qalinku ugu dhacay inay wasaaraddu noo soo gudbiso waxa weeyaan halkan Cadmadooni inay tahay meelaha ugu biyaha xun ee ugu biyaha daran. Sidii baana waxa weeyaan runtii aan hawshii ku guda gallay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse oo goobjoog ka ahaa dhagax dhigga ceelbiyoodkani ayaa sheegay.
Inaan u mahad celiyo dowladda Somaliland oo runtii xil badan iska saartay ummadda siday waxyaalaha ay u baahan yihiin wax ugala qaban lahayd intii itaalkeeda ah. Marka maanta reer Cadmadooni runtii waxay u tahay maalin qiimo weyn u leh.
Ugu dambeyn wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Darteed xukuumaddu iyadoo ka duulaysa mudnaanta bulshada waxa ay sahan guuriyo garab carrow ugu jirtaa sidii bulshadu dhammaanteed ay u heli lahaayeen biyo nadiifa oo ku filan. Wasaaraddu bari iyo galbeedba waxay ka wadaa, waxay ku jirtaa maalmahan oo dhan in la dhagax dhigo ceelal cusub, qaarna la furo, la qodo dhaamam ku jira waaweyn oo ku jira miisaaniyadda dowladda. Ceelkana kuweyn buu ka mid yahay. Ceelkiina waa dhagax dhiganaynaa insha Allahu. Shaqadana isla maanta waa la bilaabayaa. Hantidaas cid gaara oo leh ma jirto, waxaa la gelinayaa diiwaanka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa la gelinayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland.